Oo Etoobiya ka hortegayey. Maantana wuxuu ka hortegayaa oo u dagaalamayaa dalka in la kala jaro. Adigu xaggeebaad walaal iga jirtaa? Daaroodnimo been aniga ha ii sheeganahay. Halkan eeg, daaroodnimada noocan aynu iskula dhuuqi mayno walaal. Daaroodnimo maalina calanka Etoobiya madaxa lagu soo xidhanayo, maalina calanka Yuhuudda madaxa lagu soo xidhanayo, daaroodnimo inoo noqon maysa inaad ele. Taa horta inaga jeexjeexa, kitaabka inaga jeexjeexa, waa qodob. Haddii aad leedahay dowlad Soomaaliyeed baa aan ka xumahayna, waar nimankiina daaroodu dowladda Soomaaliya idinkaa madax ka inaad, idinkaa wasaaradihii ugu sarreeyey fadhiya, idinkaa ra'iisul wasaarihii haysta, idinkaa taliyaasha ciidamada haysta. Waxaan Daarood ka xumaana idinku kama xumayn. Halkana idinkaa victim kuwa ku cabanaya, kursi kuraastii ugu sarreeyena idinkaa xukuma. Ordo Hawiye wax inooga soo dhiciya dee. Aniga maxaad igu cabanaysaan? Anigu maxaan Hawiye ka qaatay inaade? Waa idinka halka fadhiya, Hawiyaad la socotaa, Hawiyaad wax la heshay, Hawiye. War maanaa Hawiye wax la helay? Anigu Hawiye beelaha Soomaaliyeed, Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, dowladda Soomaaliyana qayb ka yihiin, aniguna qayb baan ka ah. Masab siyaasadeed hadday noqotana inaad Daarood idinkaa ugu masab badan nimankiina qaylinaya buuqayow. Haddii marka daaroodnimo inaad wax lagu waayey, idinkaa xilkiinnii gabay, ilaan idinkaa kuraasti Daarood ugu sarreeyey ku fadhfadhiye. Orda wax qabta oo Daarood wax u qabta. Waa haddaad daaroodnimo aad inaad u doodaysaan, xaq Daarood u doodaysaan. Haddaad been iyo turufo aad wadataanna, inaadeer anigu calanka Itoobiyana idinla qaadan maayo, calanka Imaaraadka iyo makhnuudiintana idinla qaadan maayo, Carabta dabada dhiibanaysana idinla qaadan maayo, makhnuudiinta calankaa maanta Yuhuudda ee Talaabiib laga keenana idinla qaadan maayo. Inta aad calanka Yuhuudda iyo kan Imaaraadka iyo kan Etoobiya madaxa idinku duuban yahay, daaroodnimada meel inoo dhiga, meel inoo dhiga. Maalinta aad soo dhigtaan baynu Daarood wada sheeganaynaa. Anigu hadalkaygu cadya, wallaahi baana nin calan Imaaraad wata iyo calan Yuhuudeed iyo calan Etoobiyaan madaxa ugu xidhan yahay oo aan Soomaalinimaba aaminsanayn, daaroodnimadiis waxbay tari maysa. Bulalaas iyo niyo maxaa kuu soo hadhay? Waayo waxaaban ka aaminsanahay badda Yuhuud baan ka aaminsanahay. Intaa markaan inaadan ku soo gebagabeeyo, intaa markaan hawshaas intaa kaga soo baxo, waxaa kuu soo hadhay, nimayow dhegeysta. Dalkan Soomaaliya horta waa la difaacayaa, Soomaalina idinka badan. Wiilashiina saxiijinaya Daaroode meesha ka buuqaya, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyowle, asbaab dambe oo maanta idinkiiyo Hawiye iskugu keen hadhayna ma jirto. Dees baratee dee Hawiye shalay markuu dagaalka ku jirana waad uga baxday oo uu Etoobiya waddanka ka difaacayana calanka Etoobiya aad usoo qaadato, usoo watay adoo Etoobiya waa walaaladeen leh. Maanta aynu waddankii kala go'aysa difaacayaanna calanka Yuhuudda aad usoo qaadata. Horta idinkii Hawiyana waa idin kala dhammaatay. Anigu nin kasta oo Soomaaliya oo dalkan difaacaya anigu garabkiisana hadda waa nin reerkuu doonaha u dhasho. Anigu dalkan difaaciisa iyo Soomaalinimada iyo midnimada iyo jamhuuriyaddan in la ilaaliya inaad iga go'an. Daaroodism wax la yidhahda igama go'na, reer hebel wax la yidhahda igama go'an. Intaa haddaynu walaal isku fahmayno oo aynu dalka wada difaacaynana, inaad calamadan Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Yuhuudda daadiya. Khamiis cad bayn laynu ku ogaa iyo gooshaale iyo koofiyad iyo bakoorade, astaantii Daarood lagu yaqaanay soo qaata. Idinkan calan Yuhuud iyo calan Imaaraad iyo mid Etoobiyaan wadan isku keenkeena, aynu wada tashano, dalkan aynu difaacno. Haddaad intaa diiddo, dee anugu Soomaalida kale dalka difaacaysaan raacaya, kaa Hawiye qoriga watay waddanka difaacaya iyo anigaasu meel ku dhimanayna. Adiguna Imaaraadkaaga iyo calankaaga iyo maradaada iyo Itoobiyaankaaga iska wado, reer Sheekh Isxaaqaa la dabagalo, kula dhuuq. Marba markay calanka Yuhuudda kor u qaadaan ba adigu kor ula qaad. Maxaynu kaloo isku sheegaynaa, ilmaad reer waay? Aad baan waar bal sii daaya dalka difaacu.
Okay, horte waa doodayne, rag kale waa siin doontaa.
Kabtan Roshow, shan 5 daqiiqa ii saar, 5 daqiiqa ii saar.
Waa kugu soo Inaad waan isiin may waan siinay.
5 daqiiqa ii saar.
Wareer dood baa ka socotee, dood baa ka socotee.
Wareer aamusa dee, waa nasiibay naga qaylinina. Maxaad la qaylinaysaan?
Inaad waan idin siinaya de horta ninka waan idin qaybinaya kulligeen.
Saar 5 daqiiqa ii saar walaal.
Inaad may waan siinaya, please raalli aada, dhammaantiin baa waan siinaya, sharaf iyo karaamo. Idinka soo dhexgeli maayo, waan idin siinaya. Ninkan aan ku bilaabayaa, sii daa ninka la yidhahdo difaacu, sii daa.
Walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabtan Roshow, hadduu hadal wax daweynaya waad hadashay, macnaha ee khayr Allah ha ku siiyo. Waana waxa dadka Soomaaliyeed maanta ay u baahan yihiin in laga hadlo weeyaan. Anu hadaladayda waan qodobaysanayaa. Mid ka koowaad, dowladda federaalka iyo maaragtay saaka baarlamaanka iyo maxay ahayd madaxweynaha intii iga raacday baan ka hadlayaa. Midda labaad waxaan ka hadlayaa waxaan laleeyahay daaroodismka. Aad baan u qoslay, waan yaxyaxay. Hadda Gaarisuu joogaa oo aad og tahay meeshay ku taallo, markaasuu xogtaada iyo noloshaada iyo waxaad ku fikiraysa iyo dhibaatada ku haysta midna ma oga. Bes isagu Imaaraad iyo Axmed Madoobe uu Ilaahay u yaqaanaa bes. Ka waran war ninka maanta Yuhuudda ay u joogto meesha la dhaho Hargeysiya Berbere ay Yuhuud u joogto, calankeeda la wada huwan yahay, dhulka calankan loo wado ee la rabay in taangiga iyo daroonka lagu qaato, xuduudiisana ay Garawa tahay oo ay Qardho tahay oo ay Boosaaso tahay. Iskaba daaba Waqooyi Bari iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli waxaa iska le. Haddii dadkan hadda cadowga la aqoonsado, waxaan daaroodismka ee qashinka ee yaacaya wada Yuhuudda.
Dadkan yaa u maqan marka? Waqooyi Bari shalay baad ogey dadka SSC Khaatumo sharafta la dhiigooda uu daatay, xornimadooday ku heleen, Ilaahay baa dhaafiyey, habaarkoodii baana ku dhacayba. Dadkan waxbaaba laga aqbalayba. Dadkan caruurtii la leynayay habaarkeeda Ilaahay maba soo daahinba. Abwaan Jaamac Kadiye iyo dad birmagado iyo ummad heer caalami ah la dilay, meesha cuqubaa ku maqan. So wataa yuhuud baa timid. Ilaahay yuhuud ha kugu itixaama, wax ka adag maad garanay? Maya, ma garanay. Inkaar baa ku dhacday waqooyi, meesha la dhaho Waqooyi Galbeed. Taa wata. Tan kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya saaka xoogaa baan yar daawaday. Baarlamaanka akhlaaq xumaa ka dhacday. Hadda waxaasaa ummadii Soomaaliyeed maanta matalaya. Waxa dalkan gadayna waa waxaa qashinka ee qolkaa ku xaraysan Muqdisho ku yaallo ee wasakhda, ummadda Soomaaliyeedna ceeb ku ah, ummadda caalamkana ceeb ku ah, bini aadamnimadna ceeb ku ah. Qaar baa durbaano garaacayay, qaar baa la aamusiin waayey, dumar baa durbaan iska garaacanayo la aamusiin waayey. So ma xumayn madaxweynaha laftiisa. Aniga anteena ii taagan, anu shaksi waxaan ahay dalka hada difaaco, Soomaali rasmi ah. I don't care Daarood, I don't care Hawiye. Anu Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, dalkaa Soomaaliyana leeyahay. Gaal iyo yuhuud iyo midna uma ogoli fikradayda aniga, because qabiil is nothing. Dhulkii aan ku dhashay haddii legaal baa qaadan, no, ma dhacaysa dee, taa waan ka dhimanayna. Laakiin anigu waxaan arkaa balaayo arag baan ahay. Anu dowladda waan taageeraa, mucaarad kuma madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa madaxweynahayga, waa ra'iisul wasaarahayga. Laakiin waxaan arkaa dulmi bay buurbuureen. Dulmiga maanta ku qarxay iyagaa buurbuuray, iyagay miinadii ku qaraxday. Ceebtana Xasan bay raaci doontaa, taariikh xun baa Xasan u qormi doonta ee Soomaaliya ogaada, because waxna laga qariyaa jira shacabka Soomaaliyeed. Ayaantii odaygan waalanaya Ciraa uu ordo Imaaraadka tegey, waa kii isbuuc la waayey ee lalahaa ma la xidhay, ma dhintay, ma waxays ilaa ninkan yuhuuddaaba diyaarad ku qaadatay. Saa waxaaba laga soo saxiixayba dhulka Soomaaliyeed oo dhan yuhuud la siiyey, because iidoorku ma naxayaan. Nimankii Etoobiya oo waddan gaajaysana 50 kilomitir oo xeeba siiyey ee yidhi dhulkan qaata oo ictiraaf noogu bedela. Yuhuud oon dhulba haysan oo ka warran godad u qodan tahay oo dhulka hoostiisa degan. Dadkan cawaanta ee iska baahan hadday dhex imaado dahabkan meesha yaalla, dhulkan aan weli bini aadam gudaha furin, maxay ku diidi? Waa loo soo saxeexay. Marka waxaan hadda daarodism ka hadlaya, cawaanta cawaantu dhashay wada yuhuudda, Ilaahay baan kugu dhaashay, ilaa Boosaasaa loo soo saxeexay. Xaguu aadi marka hadhow? Ma yuhuud buu niikin? Waan yaabanahay annaga. War Daaroodow xishooda, war Daaroodow haddayd idinka naftiinna u xishoonay, war Dhulbahanta ka xishooda. Wax dhintay baa tiini. Dhulbahanta yuhuud ma aha. Sayidkii bay kusoo dhinteen, Daraawish bay kusoo dhinteen, looma hiilin. Haddii dardaarankii gabayga sayidka 150 sano ka hor Soomaali yeeli lahayd, maanta yuhuud dhulkeenna ma qaadateen. Oka anaa diiday dagal inaan la galo, anaa diiday dagal inaan la galo daalim iyo colehe, dahabkiisa anigaa qobay daadiyo nacaye, anaa labada daaro tan hore daraje mooday. Markuu nimankan uu ka hadlayay hadda jawaasiistan Axmed Madoobe iyo Cire iyo Dani iyo waxaan baarlamaanka noo fadhiyay iyo waxaan hadda fiiri saaka gabadhii Gobsan ahayd hadda maalin dhaweyd birmada Xasan Sheekh ka haysa oo fanaxda lahayd oo idoorka ahayd gaasha ahayd, gabadhii waata xalay hambalyada la joojin waayay ordayso oo dhahay Somaliland walba dal bay ahayd, wayna dhaaratay, kitaab bay martay, baarlamaankay noo hor fadhidaa, ma qarax bay noo qarini. Safiir iidoor ahoo la geeyey maxay ahayd wadamada dibadda. Ninka hadda ictiraafka keenay waa ninka Soomaaliya safiir u ahaa, meelaha qurbuhu joogay, wadan bay geeyeen. Waa ka ictiraafku intaa wada cidna ma ogaanin. Waa keena hadda waa loo yaraa laleeyahay, laakiin Hargeysa kasoo degay, muxuu kasoo dooni? Dantiisaba uu gaaray. Ka Muqdisho joogo Dubba hadda waa ka iscasilay. Odaygii weynaa meeshii inuu imaado saaka waa diiday Cabdi Xaashi. Waxaa weeye dhowr xabana waa iscasileen oo Dubbe uu ka mid yahay. Cadow baa Muqdisho dhex fadhiya. Marka Hawiye waa iska cawaan, Ilaahay baa waa xoolo, way fiican yihiin qalbigooda oo wax nadiifa qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Kabtan hadalkan soo dhigdaniyo markii
War maxaad la duulin? Dhilaa ku dhashay yuhuud baad noo keenaysaa, naga hoos kac yuhuud dhilaa ku dhashay. Annaga baa yuhuud u baahan.
Inoo deji, waar inoo dejiye.
Naga qabada waxaan yuhuudkeena hoos Iga qabahe, ha iga aamuso, aan dhiiggiisa ay hiraya.
Dama inoo dejiye, inoo dejiye.
Aniga ma raba inuu hadalkeyga uu Ummaddaa kale hala hadlo, waan la soo koobaya.
Ha inoo soo koobeen, ha inoo soo koobeen.
Ani dhiiggiisa ay hilaacaya, ha iga aamuso. Okay, war dee dadkan iga qaba dee hadalka ay hiraya, maamul xumada aniga waa
Maya, inaad Eeg, inaad yar dhegeyso, waad ka soo
Waa maxay dee garabyuuskan?
Horeynaya ninkan ilaalin.
Maya, horta dhegeyso, wareer.
Dadkan maamul.
Inaad ma ii Anigu sideedaba xeer baan leeyahay inaad qofka haddii isagoo hadlaya laga soo dhex galo daqiiqadaan ugu daraa.
Dadka maamul.
Isagoo hadlaya haddii laga soo dhex galo 2 daqiiqo waajib u yeesha. Hadalka waan idin siinaya ilmaad riyaal. Ninkii ka soo dhex galaa qof hadlaya 2 daqiiqo inaad ir leeyahay. Billah caleyk waaye.
Siidaa 2 daqiiqaad leedahay. Haddaad ka soo dhex gashaan qofka inaad 2 daqiiqaad siinaya.
Iisaar waaye, qofna yuuse iga hoos yuusuf labadii daqiiqa iisaar, khayr Allah ku siiyo.
Adeer, waaba dhamaystay, waaba dhamaystay.
Iisaar waaye.
Kabtanow ninkaasi.
War dadaya hadda Ilaahay amarkiisa hadda day.
Dee waad ka soo dhex gelaysaa inaad marka.
Afkaba lama kala Afkaba lama kala qaadi karo.
Cid ka soo dhexgalasha maya shantiisa daqiiqo oo nadiifa ninkaasi waa qaatay.
Hadda warka waan iska aamusaynaa.
Dadka
Inaad maya eeg, maya eeg.
Naga qabo waxan.
Waar maya, xeer baan inaad leeyahay anigu. Haddii aad ka soo dhex gashaan ninka waan ugu darayaa maanta oo dhan.
Qabaniyo.
Haddii kale 2 daqiiqo siinayaa, ha soo dhigo ilmaad reer waan siinaya.
Aan soo dhiga labadii daqiiqa ii saar, ammaanka hay siiyaan dadkan. Soomaali 50% yuhuud bay noqotay, waa aragtaan, dalkiina waa dayacan yahay maanta. Waxaa lay dhan ma seexan, ani habeen hore ma seexan, waa yaabanahay. Soomaali goormaysaan u baaba'day, yuhuud noqotay? Waabay dadkii Soomaali 50% baaba yuhuuda. Waan yaabanahay, adduunka xaggeen ka aadnaa? Waan yaaban, Ilaahu waa adaar. Okay, maxaa hadda marka la rabaa? Anuu laba talaan bixin. Tala dadka Soomaaliyeed baan siin, talana dowladda federaalka ee Soomaaliyaan siin. Talada dowladda federaalka haddii la qaadanayo wey, caqli wax qaata hadduu jiro wey. War dadkii Soomaaliyeed baan nahay, dalkan annagaa iska leh. Dayacan idinkaa nagu dhigay nimankaa siyaasiyiinta ee Xasan Sheekh uu number one ka yahay iyo kuwa baarlamaanka fadhiya, kuwa gobollada fadhiya, wada Imaaraadka yuhuudda ahow, dalkan idinkaasaa u foolxumeeyey. Hadda mindi baa uus ku tagtay, marka jiritaankii ummadda in la waayay maraysaa. Intaan ka badan marka dowladda federaalka waxaan leenahay, war intaan ka badan lagama aamusi kara. SNM idinkaa naaxiyey, idinkaa u ogolaaday in yuhuud tagaan, idinkaa badaha u fasaxay, idinkaa diyaaradaha u fasaxay, idinkaa waqooyi bari ka furi waayey baysas ciidan oo la keena ciidankii Soomaaliya iyo taangiyadoodii, facility iyo logistic iyo halkaa laga caburiyey. Idinkaa diiday dadka Awdale shalay sharafta leh ee hadda la taagan Awdal calan ee yuhuud qofkii keena waan dilaynaa. Dhalinyaradii waraf gaangiya geesiyaasha ahaa oo ilaa hadda shalay iyo daraad intii ay waxaan socotayba magaaladada calanka Falastiin ku dhex dabaaldegayeen, qofna juuq u dhihi karin. Idinkaa diiday dowlad federaale inaad tababartaan. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, ummadan Ilaahay uga cabsada. Dalkan uma baahna hadal, reaction buu u baahan yahay. Ama reaction dalkan keena ama dalkan gacantu ka baxaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, oray ha la midoobo, Ilaahayna ha laga cabsado, yaan diinta laga bixin. War wallaahi qofkii yuhuud qalbigiisa ka taageeran, afka ka qiran, diinta islaamku ka baxaya. Ilaahay baan ku dhaartay, automatic baad u baxaysaane. Waxaan qabyaaladii maahe walaalayaalo, faraha ka qaada. Qabyaalad maaha waxaan religion. Markii diin markay imaato, diin Muxammadin ay imaatay, yuhuud calankiisaan qaadani oo dadka islaamka cadowga ku baab cadowga oga dhigi. No, waxaa wax dhici karo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan islaamaa mana yeelayno. Walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato, cadowgan ha dhaco, dowladda Soomaaliya dalkan ha maamusho, ummaddana ha hogaamiso, muslimiinta ummadda, culummada ummadda ha hogaamiso, dowladda federaalka ummadda ha hogaamiso, dalkaana ha la qabto, ha la badbaadiyo, SNM-na gacanta ha laga qabto. Intaa ka badan yaan la sugin. Waad mahadsantaha.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Waxaa iskale ninka la yidhahdo Cabdalle, Cabdalle, Cabdalle.
Yow, haa, horta
Cabdalle iskale, Cabdalle, Cabdalle ku soo riyey siida. Cabdallow, waa bashaashada garaaca qolka fageeya, waa bashaar garay.
Horta Mid baan rabaa horta inaan dadkayga horta u sheego.
Ha sida.
Anigu warkanba waa soo koobayaaba laba qodob. Midna horta Soomaali baa la hadlaya, midna waxaa la hadlaya dadka Yuhuudda ah oo Yuhuudda taageersana la hadlaya, midna waxaa la hadlaya dowladda Soomaaliya la hadlaya. Horta dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 ay ku dhisan tahay. Dastuurka meesha yaalay waxa halkaa lagu qorqoranayo, anigu waxaan aaminsan total inay tahay wax Soomaali difaac, Soomaalinimada wax difaacay inayn ahayn. Dadka halkaa jooga oo Yuhuudda aaminsan oo dowladda Soomaaliya ka shaqeeya waxay xugsanayaan ayay ay leeyihiin beri waxba nalaguma samayn karo. Waxaa waaye dastuurka beenta halkaa yaalo waayey ku tashanayaan. Aniga maanta ninka iscasilay oo iidoorka ah oo ani aad baan ugu faraxsanaa because of waxaa waaye meeshan iyo ninkan hadda aqalka sare weligiis intaas sana lacagta ku qaadanaya lagu ixtiraamayay. Aniga Soomaali midnimada Soomaaliya u taaganahay. Aniga waxaan ku ii sheeg astaantii waxaan ahay midnimadan ahay weligiis dhihi jiray. Inuu maanta iyadoo dalka Soomaaliya midnimadeeda laga hadlayo, madaxweynaha Soomaaliya qaranka halkaa taagan, xitaa kursigaasi nabad kursiga oo xaqa ku lahaa inuu soo furiyo, xataa doorab yuu hadlin, laakiin uu soo furiisan waayo. Anigu meeshaasa walbu qofka Soomaaliga dhaladka ah meeshaas warka ugu cadda. Annaga haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho, cid kasta oo Soomaalinimada ku weyn tahay, waxaan diyaar u nahay inaan Soomaalinimadu aan difaacno. Waxaan ku difaacaynaa diiniyan, akhlaaqiyan, dadnimo, cid kasta waan ku difaacinaa. Waa run, dowladda Soomaaliya way tabar yarta, tabaryarada naloga faa'iidaystay. Shalay Israa'iiltan iyo Maraykankaana iyadaa Shabaabka abuuray, iyagaa dhaqaale siinaya. Waxay rabeen inay Soomaali ay ku burburiyaan. Danta ay ka lahaayeen Shabaabka markay u socon weysay, Ayay haddana waxay aadeen halkaa iyo inay maanta shalay dadka u shaqaynayay inay dhahaan: "Haye, shaqadaa shalay qabateen waad ku guuleysateen, abaalmarintiin maxaa waaye?" Ictiraaf boojo ah in la siiyo oo la dhaho anaa ku ictiraaf. Ictiraaf telefoon laisku ictiraafay maxay tahay? Israa'iil soo baarlamaan ma laha? Soo Israa'iil soo marka ani koley ama ha ictiraafto ama iyo ictiraafin, aniga waxaan leeyahay Yuhuudda naftigeeda ani ma ictiraafini. Aniga haddaan ahay qofka Soomaaliga dhaladka ah, Yuhuudda iyo Somaliland labada waxaan u arkaa laba gobol aanan dalka adduunka aanan ka tirsanayn aan u arkaa. Waxaa kale rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel walba ay joogaan, calaacal iyo qaylo iyo buuq iyo saan waa hawalo waa waxba nagama arrinta maanta waxba kama.